In ay isa soo hor fadhiistaan ayaa ku adkaatay labada dhinac. Dhacdooyinkii colaadeed iyo abaabulka kuwa ka baxsan deegaanka ayaa kala irdhiyey, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa u abuurtay fursad ay ku wada hadli karaan beelo walaalo ah oo dhowaan ku dagaalamay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan soo dhowaynaynaa oon markii hore aan isla gaarnay ee guddoomiyaha maxkamadda iyo guddoomiyaha gobolka iyo madaxda socoto federaal iyo Koonfur Galbeed. Waxaan u sheegnay qaas ahaan in walaalahan ayagu ka hadli doona, annaga aan u sheegnay xabad joojintii nooga dhawaaqeen inaan qaadanay.
Haddana marlamaad xabad joojinga qaadana ilaa una geeg bay fadhiyanay wada hadalaa rabnay in walaalahan wada hadalaan una hadalno.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa fadhiga kadib u sheegay in fulinta xabad joojin ka dhaqan gasha halkan aysan ku xirnayn wadahadal dheer, balse taa beddelkeed ay ku amran yihiin taliska guutada toddobaad ilaalinta nafta iyo hantida rayidka lagu kor hardamayo.
Qof walbo meesha uu ganacsi ku lahay iyo meeshii oo maxaa la yidhaahdaa guri ku lahay, guryihiinni iyo ganacsigiinni waxaa damaanad qaadaya ciidamada, waa ku laaban kartaan. Ma loo daba fadhiyo arrintaasi, ma loo daba fadhiyo. Wax dhacay aa la xalinaya kadib aa laisku laabana, ma loo daba fadhiyo. Taas dowladda damaanad qaadaysa. Ciidamada xoogga waxay ku amran yihiin in ay amniga sugaan. Qof walba oo laba dhinac ka mid ah dhinaca ou jiray ha wargeliyo saraakiisha ciidamada. Taliyaha guutada waa kana, ha u sheego halkaasaan deganahay, halkaasaana ku laabanayo hadho. Maanta wixii ka dambeeya qofkii qof dilaa reer hebel maahee, waa qof asagaa mas'uuliyaddiisa qaadayo, asagaana lasoo qabahaa. Cid difaaci karta oo qabiil ku difaaci kartana ma jirto.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa uga digay kuwa u heeb sheegta labada dhinac inaan laga aqbalaynin suurad xumaynta degmada Wanlaweyn oo ka mid ah goobaha laga burburiyo argagixisada.
Wallaweyn waa meesha laga burburiyo cadowga Al-Shabaab, xarumihiis laga burburiyo. Waxaa jooga ciidan, waxaa jooga maamul, waxaa jooga dowladdii oo dhan. Ma doonayna inaan nagu mashquuliyo waxaan macno badan ku fadhiininoo dadkeena 24 sac laamiyadan lagu dildilayo. Ma doonayna annaga. Ninkii wadan waaba ku daraynaaba. Haddaaba idin sheegayna, haddaba idinkama qarinin, ogaada, idinkama qarin. Haddaad weli ku fikiraysid dadka masaakiinta jidadkaa maraya inaad laysid, haddii weli ay wax kaaga dhiman yihiin dhiig kale inaad sii daadiso, Ilaahay ballankiisa waayo, dowladda isla socotaa ku qabanayso.
Wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed ayaa u sheegay odayaasha in ay ku simaan dembiilayaasha gacmaha sharciga oo aysan dib marsan qaswade.
Marka idinka waxaa laydinka rabaa inaad ka mas'uul noqotaan wixii hadda ka dambeeyo inaan meeshan wax ka dhicin deegaankan. Hadday dhacayaanna awalba raalli kama ahayna inaadan raalli ka noqon. Ciddii wax samaysana inaad ku soo wareejisaan ama aad dhahdaan annaga Allah nala og, ninkaasaa waxaas dembigaas galay. Ciidamada qalabka sida ayagaa raadsanaya ninkii soo qabanayo, maxkamaddii qusaysana ayagaa geenaya oo soo saaraya.
Dabayaaqadii bishii Maarso ee sanadkan ayay soo bilaabatay dirirta u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee wada degan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Laakiin maalintan waxaa suurto gashay markii ugu horreysay in laysku keeno labada dhinac, iyaga oo ka heshiinaya wixii dhex maray, islamarkaana dib loogu celinayo dadkii walaalaha ahaa ee dirirtu dhex martay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, si dib loogu furo xarumihii ganacsi, dadkuna ay dib ugu noqdaan guryahooda. Dadka halkan jooga waxa ay fulinayaan amarada dowladda dhexe iyo kan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii xilligaani ka dambeeyana waxa ay wada qaateen in la joojiyo xabadda oo aan laga gorgortamin dadka in dib loogu celiyo guryahooda. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Wallaweyn, Shabeellada Hoose.